Waxay tahay laba mas'alo. Mas'alo waxay ku saabsan tahay firaqa in la galaa inaynay bannaanayn, oo sida nusuustu ku tusinayso inay tahay qowlka xaqa ana ay tahay, oo aan adnaa shaki igaga sugnayn xaqnimadiisa in la galaa inaynay bannaanayn. Xataa weliba waxaan diyaar u ahay mubaahala aan ibtihaal samayno calaa ru'uusi almala, ruuxale waa bannaanta in la gala, ama itixaad baa bannaan in la galo, ama ikhwaan muslimiin bannaan in la galo, islaax yacni tabliiq ruuxale in la galaa bannaan. Waxaan u diyaarahay mubaahala calaa ru'uusi almala, kaayaga beenta sheegaya in Ilahay nacdalo. Weliba markaa waxaan bilmunaasaba tambiihinayaa, Xaafid Ibnu Xajar iyo ahlucilmigu waxay tilmaameen in laba ruux hadday mubaahalo galaan sanad inaynay dhaafin ruuxa mubtilka halaagga u halaagsamaya. Waa arrin mujarab ah oo in fara badan la arkay. Laba ruux hadday mubaahalo galaan oo mas'ale ku mubaahaloodaan oo ay yidhahdaan Ilaahu kaayaga beenta sheegaya nacdal oo lacnadaada ku soo rog, sidaasi hadday dhacdo ka beenta sheegaya sanad ma soo wareego, hadduu soo wareegana deg deg buu halaagsanaa. Waxaan diyaar u ahay kooxaas kay doonto ha noqoto, itixaad ha noqoto, tabliiq ha noqoto, ikhwaan muslimiin ama islaax ha noqoto, yacni markaa kayrkooda la unki doono ha noqoto, oo ka mida markaa axsaabtaas markaa waxa weeye dariiqada noocaasa ku socda. Waxaan diyaar u ahay mubaahala calaa ru'uusi almala, fahal min mujiib? Jawaabta.